Sir aanan idiin sheeginna waa idiin sheegaya oonan cidna u sheegin. Doorashadaas markay dhacaysay, habeen baan anigoo aada u fakeray oo qur-aan badan akhristay baan intaan fadhigii ku gamaa nin i yidhi, "Cimaamadaadan qaado, madaxweynaha Soomaaliya saar." Hebel saarna layma oran. Subaxii baan cimaamadii la soo kala, Sheekh Shariif baan la hor istaagay. Ilaahay baa igaga sarreeya. Gabaygii aan ku saari lahaana waa diyaarsada. Gabalkaa iigu dhaco, waa la ii sii dayn waaye. Subaxdii labaad baan kusoo kala Sheekh Shariif. Ilaa ninba ninka ku-xiga, qabyaalad baa futada iga gashay aniga lafteyda markaa, ilaa been baana sheegayna. 3 maalmood markii qoraxdu iigu dhacday guriga Sheekh Shariif, oo habeenkii iigu dambeysay maqribka aan ku tukaday qolku fadhiyey qolka ku xiga, la iina sii dayn waayey, yaan iska soo tegey. Maalintii afraad baan aniga iyo wiil gaal jecela inta iska raacnay lambar 4 yaan Jasiira iska tagnay. Cimaamadiina garabkaan ku sitaa. Ciil baan bestay ahaa oo Sheekh Shariif waay. Annagoo shaah cabaynaa, Farmaajo Caliyara boorso u sido, godho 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 le hasaa noo agmara. Saalay wakaa ninka Farmaajo la dhaho, mana aqaani moogta. Ilaahay baa igaga sarreeya, waa wayse qabaa. Inta u dhawaaqay anoo "Farmaajo, Farmaajo far" yaan cimaamadii dusha ka saarana, madaxnimadii Soomaaliyaan kuu dhiibay, iga qabo. Caliyaraa 100 riyaal la siiyo oo yidhi, "100-kaa dollar ku qadeeya." Inta 100-kii ku qadeynaan iska baxay. Markaasaan gabay bilaaba: waa Farmaajo, waa nin feejigan, waa fariido, waa nin ficil badan. Anigu wixii aan wax la rabay wuxuu ahaa Shariif Sheekh Axmed buu ahaa. Aniga rabitaankaygii yaa ka weyn kii Ilaahay. Hadduu maanta Farmaajo isku cabiro doorashada, kii Ilaahay baa ka weynaan lahay. Xasanba waa isku soo cabiray oo waa ka wareegtay. Kalsooni baa loo baahan yahay. Maxaa Hawiyow kalsoonida inaga qaaday? Maxaynu markaan aragnay nin Daaroodaba aynu saa isugu daadinaa bawdyaha? Dalkana annagaa iskale, diintana annagaa iskale, dadna inagaa ugu badani, duunyana annagaa ka badani. War maxaa inaga qaaday bahda? Ya waxaan doonayaa Soomaali dadka ugu fiican baynu nahay, Soomaalinimada ogol, lagu wada nool yahay, dhulkooda lagu wada dhaqan yahay. Horta Soomaalinimada aan ilaalino, aan xiranno usalli salaati Soomaali. Allahu akbar. Salaadaas iyay idinka jabin, Hawiyow. Aad ma ii fahanteen, walaalayaalow? Taa yeela. Odayaasheennan xayraankana waxaan u sheegayaa, haddaad rabtaan inaad xil qabataan, nin baa hadda ka hor waagii gabdhaha laysa siin jiray yaa nin gabar la siiyey. Odaygii gabadha dhalay baa wiilka siiyaa, geel 30-ana loo keenay. Wiilkii uu gabadha siiyo wuxuu yidhi, "Adeer, reerku ciidan ma lehee, kal dambaan kuu dhisiye, reerka u ciidami." Wiilkii reerka u dhaami, kolba meel u rar, geela horweyni, xagga u kaxee. Roobkii baa dici waayey oo abaar baa dhacday. Wuxuu yidhi, "Adeer, markii roob do-o yaan kuu dhisayaa, dee reerkii waa aragtaa waxa haysta." Waa yahay buu yidhi. 2 sano markuu sida ahaabaa roob da, xoolihii intii soo hartay baa geeli wax ka dhaleen. Odaygii wuxuu u safray Burco oo wuxuu yidhi, "Bal reerkii aad isu hoysid, reerkii isu dhistide, reerka aradbax iyo kaba iyo bal wax u doon." Habeen baa wiilkii oo geeli lisaya, gabadhiina la lisayso oo caanihii u hoorinaysa dhiisha kolba, iyo naaskeeda wuxuu ka arkay dhinacaa. Wiilkii dacartii baa ku kacdo, bartiibuu ku legdiday. Gabadhii ma aamusino, waa qaylida. Hooyadeed waa soo carartoo tib bay la dhacday. Wiilkii baa daqarta. Wiilkiina inta yaxyaxay buu iska kaca. Arrintii beeshii oo dhan baa maqashay. Odaygiina waa baqan yahay. Odaygii baa maalin dambe yimid, arrintii baa loo sheegay. Beeshii buu shiriyey, inta awr qalay wuxuu yidhi, "Sodohda hal baa seegtay, gabadhana hal baa seegtay, wiilkana hal baa seegtay, aniga sasaaka midhi seegi maayo. Sodohda hal baa seegtay, wiilka sodoh bay u tahayd oo gabadheedu qabay inay aqalka isu gelisaa seegtay. Inantana hal baa seegto, ninka kufsaday xaaraan mehe, waa ninkaan u meheriyey, shib inay iska tidhaahdaa seegtay. Wiilkana hal baa seegto, intuu badan buu soo samriyey intaan imanayo inuu dulqaataa seegtay. Aniga sahali seegi maaye, halkaa aqal hala iigu dhisuyo." Markaasaa beeshii o dhan aqalkii laga ururiyo loo dhisay. Hadda nimankeennan musharaxiinta, doorashadu markay dhacaysay hal baa seegtay, mar dhoweynna hal baa seegtay, hadda mid saddexaad yay seegin. Annaga Hawiyaasi halna seegi mayso.
Waxaa seegtay markii ay isdooranayeen inay isugu shubaan xubnaha ugu badan ayagaa haystay xildhibaanada, inay isu kaambeengareeyaan, isugu shubaan oo isu wareejiyaan way seegtay. Hadda doorashada markay soo gaadhana inay calafkooda qaadaan oo doorashada fasaxaan oo markii xildhibaanada lasoo doorto kaambeygooda galaan oo xaniinyahooda fulaanna way seegtay. Maanta xisbiyaa lagu tartamayaaye inay shacabka kasbadaan yay seegin. Horta annaga Hawiyahaasi halna seegi mayso inaanu dagaal u galna siyaasi oo xayraana oo xabad u ridno carruurta iyadu ku dhimantay, na seegi mayso taas, mana gelayno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.